بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 864 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كانت امرأة ترضع ابنا لها من بني إسرائيل، فمر بها رجل راكب ذو شارة، فقالت: اللهم اجعل ابني مثله، فترك ثديها وأقبل على الراكب فقال: اللهم لا تجعلني مثله، ثم أقبل على ثديها يمصه. قال أبو هريرة: كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يمص إصبعه. ثم مر بأمة فقالت: اللهم لا تجعل ابني مثل هذه، فترك ثديها فقال: اللهم اجعلني مثلها. فقالت: لم ذاك؟ فقال: الراكب جبار من الجبابرة، وهذه الأمة يقولون سرقت زنيت ولم تفعل. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 18kii bishii afraad sanadka 2026da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan qaybta aan ugu magac daray Alqisatu daalatu calaa cajaa'ibi qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala, qisada ama qisooyinka tusinhaya qudrada Ilaahay weynaanteeda iyo cajaa'ibta ay leedahay. Waxaan soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay, oo midna ka hadlahayey labada xadiid mid wuxuu ka hadlayay u dambeeyey ninkii ahaa maaragtay doonta khamriga biyaha ku darahayey. Kii kalena wuxuu ahaa majmuucadii reer Banu Israa'iil ee qubuuraha intay tageen uu Ilaahay ay baryeen ee qofka nool maarata nin madaxa soo bixiyey. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid saddexaad oo qudrada Ilaahay iyo awooddiisa na tusinaysa, cunug yar oo hooyadii naaskeeda jaqahaya ama nuugahaya oo hadlay. Wax dadku caadada ay curfiga ay yaqaanaanna ma aho. Qisas dhahaasoo dhowra ayaa soo aroortay, qaarra Qur-aanku ka hadlay, qaarra axaadiidta nabiga ay ka hadashay. Ilaa dhowr cunug oo iyagoo hooyadood naaskooda nuugahayo waqti hadal gaadhin hadleen. Qur-aanku wuxuu aad u qaadaa dhigay Nebiyullaahi Ciisa iyo doodii reer Bani Israa'iil uu la galay hooyadii marka isu u bariyeelay hooyadii. Marka Suuratulmaryam ayaa qisadiisa lagu falanqeeyey. Maaragtay halkana waa cunug kale oo maaragtay hooyadii isagoo naaskeeda nuugahaya ayuu hadlay. Saaxibu Jurayj baa isna ka mid a, ninkii caabidka ee reer Banu Israa'iil cunugii lagu masabitay hadlay. Saaxibu Yuusuf baa ka mid ah, maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf iyo naagtii boqorka ay ku been abuuratay, cunugii guriga joogay ee hadlay markaa ee makhraati kaca sameeyey iyo tilmaamaha bixiyey. Maashadat ibnu maarata binti Fircawn baa ka mid a, ayadna qisada maaragtay Asxaabul Ukhduud qisada ah. Marka waa dhowr maaragtay weeyaan koox weeye maaragtay oo ku hadleen waqti aan hadal la gaadhin. Xadiidkan waa xadiid Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen. Qaybtan aanu qaadanay waa intii Bukhaari uu soo saaray. Muslim wuu ka dheer yahay qisada, waa xadiid dheer weeyaan. Yaa qaybta Muslim wuu dheer yahay oo waxyaabo badan buu ku daray. Inta markaan ka gudba xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Abu Hureyre radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada waxyaabaha qisooyinka dhacay buu oga warrami jiray. Qisooyinkaas waxyaabo badan bay xumbaarsan tahay, ama waxay xumbaarsan tahay iimaaniyaad, ama waxay xumbaarsan tahay dulqaad iyo dad mu'miniin oo la dhibay, ama waxay xumbaarsan tahay qudrada Ilaahay awooddiisa, waxyaabo fara badan oo kala duwan. Marka saxaabadu oga sheekayn jiray. Abu Hureyre wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu wuxuu nooga sheekay, wuxuu yihi: kaanat waxay ahayd imra'atun qof dumara turdicu mid nuujisa ibnan wiil oo lahaa u sugnaaday min bani naagtaasoo min Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ah. Fa mara bihaa waxaa soo maray iyadoo cunugii nuujinaysa oo dabcan meel dariiqa saa u fadhida, rajulu nin baa soo maray, raakibun gaadiid saaran, duu shaaratin haybad Iyo bidhaan u saaxiiba, qurux badan, bidhaan qurux badan oo labiskiisa iyo haybadiisa ay aad u qurux badan tahay baa soo maray. Shaarada noocaasa loo jeedaa. Fa qaalad, waxay tiri islaantii: "Allaahuma ajcal ibnii mithlahu," Allow cunugayga asagoo kale ka dhig. Allaahuma, Allahayow, ijcal yeel ibnii, wiilkayga, mithlahu, kanoo kale ka dhig. Nin haybad ka muuqato, gaadiid saaranoo hareeraha laga socdo, labisan oo kan muuqaal aad u cajab geliyey bay ku aragtay, laakiin xaqiiqadiisa war uma haysa ninkaas. Fa taraka, cunugii waa ka tegey, thadyaha, naaskeedii uu jaqayo ama nuugaya buu iska yuu sii afka kala baxay. Wa aqbala, wuxuuna qaabilay, cala raakibi, raakibka ilahay, ilahu asagoo kale ka dhig buu saa u fiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma laa tajcalnii," Allow ha iga dhigin, mithlahu, asagoo kale ha iga dhigin. Yani waa waxaan la aragoo la maqal wey, cunug naas nuugahayo oo hadlahay. Uma aqbala, wuu iska soo qaabilay cunugii, calaa thadyiha, naaskeedii, yamusuhu, marka asagoo muudsanay naaskiisii dib ugu noqdo ayr iska jaqay. Qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi: "Kaanii, waaba anigoo, anduru, fiirinaya, ila nabiy sala Allahu calayhi wasalam, waanoo nabiga fiirinaya aad moodaa, yamusu, uu maaragtay muudsanhayo, isbacahu, fartiisa uu muudsanhayo. Riwaayaadka Muslim waxay ahayd asabaaba, fartaas musabixada ah yuu nabigu muudsanhayo, saxaabadiisii buu tusayay siduu cunuga hooyadii u nuugayey. Uma mura bi maaragtay, uma mura, waa lala soo maray haddana hooyadii, biamatin, addoon baa lala soo maray. Fa qaalad, waxay tidhi, addoon la ihaanaysanayo, laleeyahay tuugaad ahayd, waxbaad xaday, waad zinaysatay, kan oo la aflagaadaynhayo la garaacahayo lala soo maray. Riwaayadda Muslim baa ku sii cad arrintaas. Fa qaalad, waxay tihi wiilka hooyadii: "Allaahuma laa tajcal ibnii mithla haadihi," Allow tan oo kale wiilkayga ha ka dhigin. Bimacnaa ihaana ka muuqata, laakiin xaqiiqadeeda war kama hayso. Fa taraka, wiilkii waa ka tegey, thadyaha, naaskeedii buu nuugmadii uu ka tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allahuma ajcalnii mithlaha," Allow ayadoo kale iga dhig. Fa qaalad, hooyadii baa waxay tihi: "Lima daaka?" War waa sida wiil yahow bay tiri, waxaan dhahaba waad idaba maraysaaye, maxay tahay bay tiri warka. Fa qaala, wiilkii baaba la hadlay, wuxuu yidhi: "Arraakibu, ninkii gaadiidka saaraa ee bidhaanta quruxsanaad leh, ilaah wiilkay asagoo kale ka dhig, jabbaarun, dhaalim weeye, mutakabira oo min aljabaabirati, jabaabirada ka mida. Qaarna waxay leeyihiin bagaal buu ahaaba. Jabbaarun weeyaanoo min aljabaabirati, dhaalimiinta jabaabirada ee dhaalimiinta ee muctadiinta ee ummadda ku xadgudubta, kuwaasuu ka mid yahay buuri. Wa haadihi, midan, alamatu, addoonta ana, yaquuluuna, waxay dhahayaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Saraqti, waad xadday, wazanayti, waad zinaysatay, walam tafcal, mayna samayn, waxba mayna samayn. Waa madluumad weeye, miskiin ah oo la dulmahayo weeye. Ilaahay agtiisana qiimo badan bay ku leedahay. Saa darteed marka kaa jabbaarkaas Ilaah hayga dhigin baan idhi buuri. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan qaybtan uu Bukhaari soo saaray baanu doorannay, waa liqisari, gaabnideeda wey, laakiin Imaam Muslim wuu dheer yahay. Khulaasada iyo qisada markaan soo khulaasayna waxaa weeye min cajaa'ibi qudrat illaahi, waa in Ilaahay awooddiisa waxay ku tusinaysaa, yani inuu cunugu isagoona hadal gaadhin inuu Ilaahay ka hadlin karo. Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, jamaadaad iyo wax o dhan buu Ilaahay ka hadlin karaa. Awoodda Ilaahay bay ku tusinaysaa. Qisadana waxay ahayd reer Banu Israa'iil islaan ka mid oo wiilkeeda nuujinaysa oo meel bannaana saa ama maaragtay waddo fadhida ayaa waxaa soo maray nin raakib oo gaadiid saaranoo haybad badan ay ka muuqato iyo qurux badan ay ka muuqato, gaadiidku saaran yahayna gaadiid xoog badan uu yahay ayaa maaragtay soo maray. Ninkii madharkiisii iyo muuqaalkiisii baa cajab geliyey iyo dharka uu qabo. Islaantii marka wiilkeediiba ugu ducaysa, waxay tiri: "Ilaah wiilkayga kan oo kale ka dhig." Wiilkii naaskii intuu ka fuqay oo saa u fiiriyey yaa wuxuu yidhi: "Ilaahu asagoo kale ha iga dhigin." Waa arrin la yaab la weeyaanad. Haddana waa la iska joogay. Abu Hureyra tilmaam bixiyo, wuxuu yidhi inaan nabiga fiirinhayaad moodaa isagoo tilmaamna tusahaya fartiisa, farihiisa far ka mida afka uu geliyo muudsanhayo oo siduu cunug wax u nuugahayo uu tusinhayo. Yani waa sida qisadu ay waadix u tahay nabigu oga warramayo. Muddo kadib haddana waxaa lala soo maray gabadh addoona oo maaragtay riwaayaadka qaarkood Imaam Saxiix Muslim waxaa ku sugnaa gabadh bay la soo mareen oo addoon abijaariya ay garaacayaan, wahum yadribuunaha wayaquuluuna zanayti wa saraqti ay dhahayaan, wahiya taquulu xasbiya allahu wa nicma alwakiil bay leedahay. Yani gabadh addoonay la soo mareen ayagoo garaacahayo, ninba waxba ku dhufanhayo, oy leeyihiin waxbaad xadday, waad zinaysatay, kan baad samaysay, aflagaadaynaya. Iyadiina waxay leedahay Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil bay leedahay. Ilaahay bay ku cararaysa, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, sidaasay leedahay. Hooyadii markaas wiilkii waxay tiri hooyadii, Ilaahayow tan oo kale wiilkayga ha ka dhigin. Wiilkii saasuu u fiiriyeyoo gabadha buu arkay, markaas wuxuu yidhi, Allahuma ajcalnii mithlaha, Allah iyadoo kale iga dhig. Hooyadii marka halkaasi la yaabtay oo wiilkii waxay ku tiri, waniyaho waa maxay sidan, maxaad u yeelaysaa? Wiilkii marka hooyadii buu u warramayo, wuxuu ku yidhi, raakibka aad lahayd, gaadiid ninkii aad lahayd, Ilaahu asagoo kale ka dhig, jabbaar min aljabaabira ayuu ahaa, jabbaar min aljabaabira ayuu ahaa. Marka wiilkaas ninkaas yaani jabbaar caati oo maarata xaqa maarata ku tamaruday, mutakabira qaahir oo bini aadamka ku xadgudba ayuu ahaa ninka aad leedahay Ilaah maaragtay cunugayga kaasoo kale ka dhig. Ama gabadhan aad lahayd maaragtay Ilaw asagoo kale ha ka dhigin, waxay ay leeyihiin maaragtay waa zinaysatay, waxbaad xaday, waxna mayna xadin, waxna mayna zinaysanin. Maaragtay gabadh waxayna ahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo Ilaahay xaggiisa u carartay. Saa darteed baan aniguna waxaan idhi, Allahuma ajcalnii mithlahaa. Ikhwat alislaami waliimaan, qisadan waa qiso cajiiba weeyaan, qiso aad iyo aad cajiib u ah weeye. Waxayna tusinaysaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa iyo sida maaragtay tasarufka koonkaas uu ku tasarufayo. Cidduu doono ayuu ka hadalsiin, cidduu doonana marka waxaa weeyaan wuu aamusiin, cidduu doonuu kor u qaaday, cidduu doonana dhulkuu ku dhufanhayaa. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa aadamuhu xaqaa'iqda inuusan war ka haynin oo waxa u muuqdo bas uu ku soconhayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu baryo Ilaahay uu ka baryo maarata wax madaro iyo dhibaato ugu jirto, laakiin muuqaalkiisa ayuu moodaya inay u fiican tahay, laakiin aayaha ama sheegan xaqiiqada uu Ilaahay ka baryahayo xaqiiqadiisa waa cagsi weeye. Hadda gabadhan ama hooyadan wiilkeeda ninka muuqaalkiisaa soo jiitay, laakiin xaqiiqada ninka uu yahay war kama hayso. Ilaahu wiilkayga ninkan oo kale ka dhig bay tiri, heybadu ka muuqatay kane bidhaanta ee quruxda badan, laakiin xaqiiqadiisa war kama hayso. Ninkan inuu yahay nin mutakabira, jabbaar min aljabaabira uu yahay war kama hayso. Saa darteed ba waxay dhan bini aadamku inuu dalbaa laga yaabaa maa fiihi madara, wax dhibaato oo ugu sugan tahay inuu Ilaahay ka baryo. Yani waxaa weeyaan maarata wacasaa an tuxibuu shayan wacasaa an takrahu shayan wahuwa maaragtay khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun wey. Waxaa laga yaabaa inaad shay maaragtay aad jeclaataan oo Ilaahay ka baridaan, laakiin shar uu idin yahay. Inaad shay karaahaysataan baa laga yaabaa, khayrra uu idin yahay. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, idinku ma ogidiina shaygan xaq. Marka waxaa laga yaabaa daahirka inaad shaygan iska qabsatid, aa daahir ahaan inuu fiican yahay aad u aragti. Gabadhii way diiday oo waxay ku tiri, Ilaahu gabadhan oo kale wiilkayga ha ka dhigin. Muuqaalkeeda ayay u bogi weyda, yaani gabadh addoona oo la garaacahayo oo la aflagaadaynhayo oo xumaan baad samayn laleeyahay ayay aragtay. Marka cunugeedu inay kaasoo kale u noqdo, laakiin gabadha xaqiiqadeedu way ka duwaneed sidaas. Gabadha Ilaahay ku kalsoon maaragtay dikriga ay akhrinaysan ay tahay xasbiya Allahu wa nicma alwakiil ay tahay. Idan aadamuhu inuu wax baryaa laga yaabaa madaro iyo dhibaato ugu jirto, inuu ka cararaa laga yaabaa shay masaalix ugu jirto. Waa gabadha hadda way ka cararaysaa, hadda wiilkeeda Ilahu tan oo kale ha ka dhigin bay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa ninka daaciga ama macallimka dadkan uu wax u sheegahaye ama wax barahayo inuu tusaalayow iyo wasaa'il wax ku fahmayo inuu adeegsan karo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam fartiisa intuu qaaday baa cunuga siduu hooyada u nuugayay buu marka u tusinayo, fartu afka geliyoo muudsaday. Abu Hureyre wuxuu leeyahay, fakaannii anduru, waaba anoo nabiga fiirinhaya, fakaannii anduru ila nabiy sala allahu calayhi wasalam yamusu isbicahu, waaba anoo nabiga fiirinhaya isagoo muudsanhaya fartiisa, lilidaax wey, say dadku ay u arkaan. Idan wasaa'isha iyo waxyaaba wax lagu fahma, darsiga lagu fahmo ama kelimada ama muxaadarada lagu fahmo, inuu ninkan mudariska ama macalimka ama dadka wax u sheegaya inuu isticmaalo ayaa laga qaadanhayaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi, suurat Alancaam markuu sharxayey wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xadiid noocaas uu sheegayay saxaabada, khad buu intuu qalin intuu qaado qori ayuu dhulka saa u jeexay, jidka sira maaragtay jidka Ilaahay wakaa toosan buu yidhi, hareerihiisana wadooyin qalqaloocsan buu u sameeyey. Markaasa wuxuu yidhi, jidkaa toosan waa jidka Ilaahay, kuwan hareeraha ka marmaray, hareeraha u lehleexdayna Waa shayaadiinta jidkeeda weeyaan buu ku yidhi. Tusaalahaasuu bixiyey. Sidoo kale marka Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisna wuu ku tusinayaa xadiidka, wuu ku tusinayaa. Ummadihii horena soo maray, ummadihii hore lasoo maaragtay tageen, Ilaahay subxaana wa tacaala casri kasta aayaad ee tusinaya awoodda Ilaahay ayuu ummadihii hore qolo kastaba uu siiyey oo maaragtay awoodda Ilahay tusinaysa. Idan ikhwati fillahi, qisadan waxay xumbaarsan tahay waa qiso cajaa'ibi qudratillahi tusinaysa, oo maaragtay wiilka yarka ah oo hadlay oo hooyadii la hadlay waa qudra min Allah, waa qudrada awoodda Ilaahay tusinaysa wey. Keligiina maha, Nabiyullaahi Ciisa baa ka horreeyey oo hadlay, Jurayj wiil maaragtay lagu masabiday baa hadlay, Asxaabul Ukhduud qisadaas maaragtay markii la halaagayay wiil hooyadii dhabarkeeda ku jiray baa hadlay, Maashidatu bintu Fircawn maaragtay qisadii gabadhii la ciqaabay wiilka dhabarka ku wadatay baa hadashay. Wahaakada markaa ilaa koox baa hadashay oo mahdiga iyo dhareebta hooyada iyo dhabteeda iyagoo ku jiraan hadleen buu ka mid yahay xadiidkan. Idan xadiidkan qisadaasu noo xumbaarsan yahay inaan lagu kadsoomin dawaahir alumuur, umuurta muuqaalka muuqda inaan lagu kadsoomin ooda dhihin qofkan daahirkiisa waa qurux badan yahay, waa fiican yahay, marka baatinkana inuu saa u yahay aad u malaynin. Waxaa laga yaabaa umuurta daahirkeeda inay ka duwan tahay baatinka waxa ku jira. Qof baa laga yaabaa muuqaalkiisu in aad ku soo jiito, laakiin gudihiisa uusan qof fiican ahayn, maaragtay oo qof fiican uusan ahayn. Qof baa laga yaabaa muuqaalkiisa inuusan kusoo jiidanin, laakiin gudihiisa uu yahay qof fiican uu yahay. Taa kama dhigno inaa maaragtay annagu quluubta ma ogin. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Dadka markaan kala xukumayno oo maaragtay ama qofkan aanu maaragtay ama taskiyeynayno, daahirkaan inagu fiirinayna, wallahu xasiibuhu wey, wixii sirta uu ku qarsoon ee gudaha ku jira Ilahay og. Annagu waxaanu aragnaa oo ka makhrati kacaynaa ninkan inuu shanta salaadood tukado, ninkan inuu mustaqiim yahay, wax mafawaaxish iyo xumaan oo daahira iyo macaasi muuqataana ku arag. Saasaad ugu maaragtay ugu taskiyeynaysa. Ama gabadhan inay gabadh xijaab qabta, muxajaba ay tahay, asturan tahay, waajibaadka Ilaahay ilaalisa intaanu ka aragnay, gudaheeda waxa ku jira Ilaahay baa og. Wahaakada marka inagu daahirkaanu xukumaynaa, laakiin qofka daahirkiisa aad aragtay ilaa wa ilaa inuu gudahana saas oo kale noqdo, Ilaahay baa og, inagu war kama hayno. Taana waa laga qaadanaya. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.